Aadaan ugu mahadcelinaa waaxyaha shaqaynayo, waaxda warfaafinta iyo waaxda amniga iyo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir oo iskaashanayo iyo maamul iyo amni iyo degmada. Waxaan ka shaqaynay maanta ololihii nadaafadda degmooyin gobolka Banaadir. Maalin kasta lagu qabanayo maalinba degmo. Maanta nasiib ayaan u helnay, shaqada xaggeena ayay ka socotaa, shaqo wanaagsan ayaa noola qabtay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa caasimadda Muqdisho oo go'aankan quruxda badan oo degmooyinka ay ku nasteen iyo bulshadaba go'aankaas soo saaray. Aadaan ugu mahad celinaynaa degmada Kaaraan ahaan, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annaka waan ka faa'iidaysanay, meelo kalena way ka socotaa nadaafadda, Mirnaayo ilaa iyo Sancana way ka socotaa. Maantana halkaan ayay ka socotaa, birrina waxaan rajaynaynaa inaan meelo kale ka qabanno. Aadaan ugu mahad celinaa duqa caasimadda iyo tiimka nadaafadda ka shaqeeyo. Annagana waan ka qayb qaadanaynaa kaalinta aan ku leenahay. Salaamu calaykum.
Sida caadada ahaydba, maanta shaqadii nadaafadda ayaa ka socoto degmada Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis, laamiga qaybe Mirnaayo ilaa iyo Keysaney. Waxaa arkaysaana howlihii nadaafadda lagu jiraa. Saaka 12-kii subaxnimo amba 6-dii subaxnimo lasoo bilaabay, haddana 3 saac ay kusii socotaa, ilaa iyo 6 saacna waa wadaynaa. Waddadaanaan ka haynaa nadaafad in ninka la yidhaahdo la nadiifiyo sida jadwalku yahay awaamiirta duqa magaalada.
Maanta sidaad u jeedaanba waxaan ku jirnaa ololo nadaafadeed oo runtii waddadan waa waddadii maaragtay Miranaayo waaye. Waxaa soo galay kooxihii maaragtay iskaa wax u qabsa ahaa oo gobolka Banaadir, siduu guddoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu noo amaamiirtii uu bixiyey annagoo ka duuleyno. Waxaa soo galay maanta annagoo kaabayno agaasimaha nadaafadda iyo degmadaba kaabayno, waxaa soo galay gobolka Banaadir waaxyihiisa kala duwan, waaxda amniga iyo waaxda warfaafinta, oo runtii waaxyo badan oo waxaa soo socda mar walbaba la shaqogelayo waaxyaha gobolka Banaadir. Runtii waxaa number one u ah duqa magaalada Muqdisho in nadaafadda wax weyn laga qabto. Sidaad ogtihiinba, maalmihii ugu dambeeyey magaalada waa laga dareemay nadaafadda, aad iyo aadaa looga dareemay. Nadaafadduna waa iimaanka runtii qofka caafimaadkiisa, bulshada caafimaadkooda dhammaan. Waxaan ku wargelinaynaa maamul maxaa gobolka Banaadir dhammaan bulshada degan inay maaragtay nadaafadda ay dhinacooda ka qabtaan, inay ishilqaamaan, inay gurigooda qof walbaba gurigiisa uu nadiifsado, inuu mas-uuliyad iska saaro. Annaguna garabkoodaan taagannahay.
Iyadoo waajibaadka duqa magaalada dadka uu faray laga duulayo, shaqaalaha gobolka Banaadir ee labada waax ka tirsan ayaa waxaan qariirad u jeexnay inay laamigan ay ka shaqeeyaan, ay nadiifiyaan, ayadoo galabta lagu soo kormeerayo. Shaqaale walba markay imaanaya waa la xaadirinayay, xaadirintooda ayaa lambar one laga dhigay. Then waxaa la sameeyey, waxaan keenay gaariyaasha gurmadka degdega ah hadday emergency u yimaado, si shaqaalahaas loo badbaadiyo, caafimaadkiisa lagu fikiro. Waxaa kale qayb ka ah agaasinka, maxaa la yidhaha, waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir. Waddadan waa waddadii dheereed, maxaa la yidhaha, aqoon-yahankii lagu magacdaray ee Professor Kadare. Professor Kadare aad taqaaniin, nin aqoon-yahan Soomaaliyeed ee dadkii af Soomaaliga wax ka qoray qayb inuu ka yahay. Marka sidaa darteeda waxaa waajib nagu ah soo xulba inaan usoo kalahno, inaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha hortabintu leh maamulka gobolka Banaadir aan ka shaqeyno. Dadka deegaankan degan ee labada xaafadood, Cabdicasiis iyo Kaaraanna, maadaama guddoomiyihii degmada Kaaraan uu taagan yahay, waxaan rabnaa iyagana waxaan ka rajaynaya inay nadaafadda ay ka shaqeeyaan, mar walbana ay sameeyaan waxyaalaha waddada lagu soo tuuraya inay, maxaa la yidhahdaa, ay qayb qaataan, lo'da laga cesho, dadweynaha naftirkooda markii waddada ay marayaan inay ogaadaan nadaafadda qof walba oo muslim inay waajib ku tahay iyo shacabka deegaanka. Waan ku faraxsannahay soo walbana saana shaqo tagaan nahay. Insha Allah wixii hadda ka dambeeyo wax walbana maalin u meel bay ku qornaan doontaa. Muqdisho oo nadiifa, bilicdeeda wanaagsan oo rajayn doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.